Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Qodobada xasaasigeeda qaybtan uga bogan doontana waxaa ka mid a qorshaha xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iskugu dhejinaya Villa Soomaaliya oo la kashifay, Erdogan oo waxyaabo badan oo qarsoona banaanka keenay, iyo sidoo kale shidaal qodista Turkiga ee Soomaaliya oo xilligan u muuqata inay si weyna dowladda Turkiga hurdada uga toostay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu heshiis la galay dowladda Maraykanka. Turkiga oo la tilmaamay inay dedejinayaan qodista shidaal iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan xogtooda banaanka usoo baxday, Xasan Sheekh uu sugaya inta shidaalka laga qodayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Culimada deegaanada Puntlandna waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen xuskii 18-kii May ee ka dhacay magaalada Garowe. Si weyn ayayna arrintaasi culimada deegaanada Puntland uga hor yimaadeen, gaar ahaan culimada ee magaalada Garowe. Arrintaasina waxay ku sheegeen geef siyaasadeed, fariin adag ayayna u direen bulshada deegaanada Puntland, hogaanka Puntland iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Arrimahan waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn laisu weydiinayey sida uu kursiga iskugu dhejinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya in Xasan Sheekh kursiga uu si weyn isugu dhejiyo. Tillaabadaas ayaana ahayd midda isha sida weyn loogu hayay, laakiin ugu dambeyn waxaa la helay xog weyn oo la xiriirta sababta xilligani Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kursiga iskugu dhejinayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la tilmaamay goordhow inuu hadlay, iyadoona xogo badan oo kulankiisu xilligani laga helayna ay tilmaamayaan kulamo ka dhacay dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Turkigu inay si weyn ugu baraarugeen heshiiskii Puntland iyo sidoo kale ee dowladda Maraykanka, taasi oo la tilmaamay inay gebi ahaanba keentay xilligan inay hurdada ka toosaan Turkida iyo sidoo kale Turkidu xilligani af labadiina yeeraan. Erdogan waxa uu ka hadlay waxyaabo kala duwan. Ugu horreyn waxa uu sheegay in 6da bilood ilaa 9-ka bilood ee soo socda ay si weyn uga shaqayn doonaan qodista shidaal ee Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya, ayuuna sheegay inay qodistaasi shidaal ka samayn doonaan. Waxauna ku sheegay taasi inay tahay mid ay xilligani doonayaan dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya inay kor u qaadaan. Waxa uu tillaabadaasi ku sheegay mid ay ugu helinayaan Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayuuna Erdogan hoosta uga xariiqay inay tillaabadaasi tahay mid ay xilligan iyagu si weyn u dardargelinayaan iyo sidoo kale qorsho weyn oo uu ku sheegay Turkidu maanta inay go'aansadeen inay ugu hiliyaan Soomaalida. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in xilligani dowladda Turkigu ay diyaar u tahay 6da bilood iyo sidoo kale 9-ka bilood oo soo socda inuusan dhaafin shidaal qodista xeebaha Soomaaliya ay ka samaynayaan. Arrintan dhanka kale waxa uu si weyn u sheegay inay si weyn u dadejinayso dowladda Turkiga. Laba qodob ayaa halkaasi kasoo dhex baaday sida xilligan xogta lagu helay. Waa qodobka koowaad ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh dhowaan waxa uu sheegay inuu samaystay muddo kordhin sanada, taasi oo la tilmaamay madaxweynuhu isagoo hore u sheegay in muddo kordhinta sanadka ahi aysan dhankiisa marnaba uga qorshaysnayn. Dastuurkii markii la bedelayeyna uu sheegay dastuurka xilligani isaga iyo sidoo kale dowladdiisu waqtigay bedelayeen ay ku sheegeen dowladda iyada markaasi arriminaysa inuusan quseyn, inuu quseeyo dowladaha soo socda. Arrintaa waa la bedelay kadib markii uu arkay madaxweynuhu qodista shidaal iyo sidoo kale qorshaha dowladda Turkiga. Taa waxaa la tilmaamay inay durba muujisay waxyaabaha xilligani keenayeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kursiga isku dhajiyay iyo sidoo kale Xasan Sheekh inuu gebi ahaanba xilligani ku adkaysanayo inuu kursiga xilligan uusan doonin inuu ka foqo. Waana midda durba banaanka keentay, sidoo kalena xilligani caddaysay qorshaha madaxweynihii hore iyo sidoo kale weliba arrimaha haatan uu sida weyn uga shaqaynayo. Waxay sidoo kale arrintani banaanka keentay sida xilligani Xasan Sheekh iyo weliba dowladdiisu ay u doorbidayaan inay shidaalkani naawulaan, inay sugaan inta laga soo saarayo, sidoo kale qodistiisa inta laga samaynayo. Waxaa la tilmaamayaa dhaqaalo badan oo iyaga si shakhsiga ugu dul saaran inuu jiro iyo sidoo kale heshiisyo si weyn loo qariyay heshiisyadaasi iyo sidoo kale arrimaha dhaqaale ay ka helayaan. Waxaa lagu sheegay inay tahay arrin si weyn u muujinaysa haddii dowlad kale imaado dalkana ay doorasho ka dhacdo, in dowladda imaada ay la xisaabtami doonto Turkidu, iyaguna marnaba arrimahaas aysan qeybi ka noqon doonin. Waana midda keentay in arrimahaasi dhammaantood iyaga xilligan ay banaanka iska dhigaan iyo sidoo kalena ay doorbidaan in iyagu uu joogo shidaalka la qodo iyo sidoo kale arrintaasi laga shaqeeyo. Waana midda aadka uga shaqeeyeen iyo sidoo kale qorshaha weyn ee aadka u doorbideen, waana arrinta xilligan ay banaanka timid. Waa sidoo kale ee la ogaaday in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisu dhaqaale laga qariyey Soomaalida, ee sidoo kale xogtoodan banaanka la keenin, wasaaradda maaliyaddana xilligan aan lagu shubin, in Turkidu ay si toosa u siiyaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaana si weyn usoo bandhigtay dhaqaalo badan oo dowladda Turkigu si ay u hesho xilligani shidaalka Soomaaliya qodistiisa iyo sidoo kale saameyntiisa intaba inay dhaqaalo toosa oo gacan saara siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaana banaanka ayuu usoo baxday. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Turkiduna waxay caddeeyeen Xasan iyo sidoo kale xilligani xirtiisu inay dhaqaalo qaateen. Dhanka kale, hadalka Erdogan ayaa la tilmaamay inuu u muuqanayay mid carab badani ka muuqatay. Erdogan ayaana la tilmaamay inuu dhabarjebin xilligani kala kulmay hogaanka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Erdogan iyo sidoo kale dowladdiisuna waxaa muuqatay Inay aada uga caraysnaayeen heshiiska Puntland iyo sidoo kale ee dowladda Maraykanka, taasi oo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid Erdogan iyo sidoo kale dowladiisu ku noqotay qorshe dhabarjabo aad u xogan. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sifa qaldan ay u mareen halkii ahayd sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa Puntland inay kala hadlaan shidaalka gobolka Sanaag, inay si nogala shireen, sidoo kalena ay doonayeen gobolka Sanaag inay ka samaystaan fariisimo halkaasi la geeyo ciidamo laga qaado Muqdisho, kuwa halkaa laga abaabulo iyo sidoo kale kuwa ka socda maamulka Waqooyi Bari. Saldhigaasina hubkiisa iyo sidoo kale ciidankiisa iyo maamulkiisaba ee gacanta ay ku hayaan Turkidu. Arrimahaasi oo si weyn looga shaqeey ayaa la tilmaamay inay ahayd arrintan sida weyn loo dardargeliyey iyo sidoo kale qorshaha sida weyn looga shaqeey. Laakiin waxaa xilligani soo baxay xog weyn oo sheegaysa in Turkidu arrintaasi dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku baxsheen iyo weliba siday uga shaqeeyeen intaba xilligan u muuqato ee mid gebi ahaanbaa xilligani uu gadafka ku dhuftay madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Heshiiska ay la galeen Sida Abdullaahi Deni Maraykanka ayaana la tilmaamay inay noqotay mid banaanka durba keenta qorshaha iyo sidoo kale arrinta muuqata Xasan iyo sidoo kale Erdogan. Tani waxay ku noqotay dharbaaxa siyaasadeed oo xilligani soo kabsasho aan lahayn. Waxaana si weyn loo ogaaday arrimo badan oo qarsoonaa muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ka mid ahaa markabkii ay gacanta ku dhigi jireen Puntland oo qorsho u ahaa in gobolka Sanaag xibihiisa uu ku xirtay, iyo sidoo kale halkaasi in dowladda Turkiga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka wadeen qorshayaal, balse ugu dambeyn Puntland ay fashilisay. Si kastaba hatee, xaalka xilligan Erdogan iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa la tilmaamaya inaysan u wanaagsanayn heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Waxaana heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn uu ku noqday arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey tagna. Si kastaba hatee, arrimahaasi ayaa lagu sheegaya inay xilligana noqdeen kuwa culays iyo sidoo kale fashil weyn ku keenay Xasan iyo sidoo kale xirtiisa, sidoo kalena xilligana caddeeyey xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo jira. Muddooyinkii ugu dambeysana arrimahaasi dhammaantood marka dhan kasta laga fiirsho waxay banaanka keeneen, sidoo kalena caddeeyeen sida Xasan iyo sidoo kale xirtiisu arrintaasi xilligan ugu noqotay mid culayskeeda wadata. Turkidu waxay doonayaan dadejinta xilligan shidaal qodista. Cabsi kale ayaana la sheegaya inay ka qabaan in Jubbaland ay heshiis hoose la gasho Maraykanka iyo sidoo kale arrintaasi inuu si weyn u fududeeyo madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Labadana dhan kale hadday dhacdo, waxaa la tilmaamaya inay iyaduna noqonayso mid gebi ahaanba soo gabagaboobaysa. Turkidu waxay cabsi weyn xilligan ay ka qabaan arrintu weyn oo u dadejinayaan ma lagu sheegay inay tahay madaxweyne Xasan in waqtigiisa dhammaaday. Tallaabada iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqaynayaan ay noqonayso mid dhaawac iyo sidoo kale weliba fashil weyn ku keenaysa ee dowladda imaan doontana ay gebi ahaanba diidi karto heshiisyada qarsoodiga aan xilligani baarlamaanka la marin iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha sida hoose loo kala qaatay. Waa arrinta xilligan la tilmaamayo Turkidu inay doonayaan inay si weyn u dadejiyaan iyo sidoo kale qorshaha keenay maanta Turkidu inay si weyn arrintaasi u fududeeyaan, Erdoganna uu si toosa xilligan u baxsho amar la xiriira dedejinta shidaal qodista ee ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, culimadiinka deegaanada Puntland ayaa si weyn ugu horyimid xafladii ka dhacday magaalada Garowe, barxadda magaaladaasi ee sida weyn loogu dabaaldegay 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii midibada loo taagay ee maamulka Somaliland. Culimadiinka deegaanada Puntland tallaabadaasi waxay ku sheegeen mid gef ku ah bulshada deegaanada Puntland, mid aan la aqbali karin, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan, lama aqbali karin ayay yidhahdeen dhammaan arrimahaasi. Waxayna sidoo kale tilmaameen in arrintaasi dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn ee xilligani ku tahay bulshada deegaanada Puntland. Culimada deegaanada Puntland maray ka hadleen hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Taas waxa gabdha ay geysteen yar ah mabda bay ka matalaysaa arrintaas, waxa la aaminsan yahay bay ka matalaysa. Reer Puntland shacabkii dareenkoodii baa lagu ciyaar. Diin lama ilaalin oo wadaniyad lama ilaalin oo midnimo lama ilaalin oo damiir lama ilaalin. Dad leh waxaanu aqoonsannay maanta Qudus baan waxaanu u aqoonsanay dad leh inay tahay caasimadda Yahuudda, in lala dabaaldego oo farax lala muujiyo, arrintaa maxay tahay? Qudus oo loo aqoonsan inay caasimad Yahuudiyeed tahay, caalamka oo dhan baa hor istaagay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hor istaagtay qaraarkeedii 1980-kii golaha ammaanka inay tahay dhul Falastiin ay leedahay, Yahuudna aysan caasimad u noqon karin. Golaha loo dhan oo dhan ba u codeeyey. Dhammaan qaraaraadka majaamicda caalam islaami oo dhan baa go'aamiyey arrintaa inay xaaraan tahay, Yahuud in loo aqoonsado Qudus inay magaalo madax inay u tahay. Majmac alfiqh alislaami baa go'aamiyey. Maxaan ku dhahdaa, Azhar, Majmac alfiqh islaami Azhar baa go'aamiyey. Fataawa culamada Masar baa go'aamiyey. Culimada caalamku uma kala harin arrinta inay xaaraan tahay, bal qaarkood waxay gaarsiiyey qofka Qudus loo aaminay sida Yahuud u aaminsan tahay oo ah magaalo iyagu ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin, diintii waa kaga baxayaa. Allah mustacaan. Waxaa sidaas oo kale ah inay inala fuudaato oo markii loo dabaaldegaya waxaasayna u dabaaldegnaa. Walaalayaa, nasiib darrowo waana iska muuqatay. Waxa kan wax iska yimid ma aha. Gacmihii Somaliland Yahuud u gacan geliyey ayaa ka damaya.
Gacmaha raba inay Soomaaliya sii kala gooyaan baa ka dambeeya. Wax la og yahay wey. Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Khilaafku adduunka ee ka sokow, aakhirana waa cadaab, waa kabiira min alkabaa'ir. Kala tagga in la iskhilaafo, la kala tago, waxyaalaha cadaabka Ilaahay lagu mutaystay ka mid tahay. Midnimadana waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay naxariistiisa lagu mutaysto. Maanta Soomaali baa sidii loo yidhi sagaaro laba tun oo la kala qalo male. Iyaba waddan yar bay ahay, dad yar bay ahaayeen, wax kala qaybinaya aanan jirin. Inay kala qaybsamaan waa diin la'aan iyo adduun la'aan. Ilaahay baa inoo ka digay subxaanahu wa tacaala. Caalamka hadda waxaynu ognahay fasaad kastoo ka dhaca iyagaa madax u ah. Amaa dowlal islaamiya siyaasadday ka leeyihiin cad, qaybna inay ka dhigaan dad iyagoo ay xukumaan oo aan tala lahayn haba yaraan, adduunka waxba ka goyn. Qaybtay xoogaa ka dareemaan inay madaxa ruxi karaanna in la burburiyo, dowlad aysan noqon. Soomaaliya ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, Yeman baa ka mid ah, Libiya ka mid ah. War waaqica markhaati ah. Factabiruu yaa ulul absaar. Ninka sida ummaddii sidaa u galay adiga meel u geyn may. Waxaa la leeyahay hadda waxbaa la aqoonsaday. Wallaahi kuwa ku faraxsan Yuhuudda la joogtaa qalbigooda iyaguna waxay leeyihiin allele maantay gacantayada soo gale.
Kaas waa mid ka mid ah culimadiinka deegaanada Puntland, waxaanu si adag uga hadlay dabaaldegii ka dhacay magaalada Garowe ee 35 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirada sii xoogeysanayay ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba arrimahaas inuu xilligani sheegay in looga dabaaldegaa ee magaalada Garowe inay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn. Dad gooni sutaag Soomaaliya inay ka go'een xilligani ku dhawaaqay Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda ee Israel. Arrintaana waxuu ku tilmaamay inay tahay mid Islaamka iyo sidoo kale xilligani ee arrimo kala duwan dhaawac xogani ku noqonaysa, suurtagalna aan ahayn, qofka iimaankiisana wax u dhimaysa, waa sida sheekhaas uu sheegay. Waxaana si weyn arrintan la tilmaamaya in dhanka kale maamulka Puntland iyo Somaliland, labada maamul, muddooyinkii ugu dambeeyay aad isugu soo dhowaanayeen, laakiin arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa haatan keenaya culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe oo xiisan.